Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed qiimaha iyo karaamada lahow, aan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Waxaan ku guda jirnaa aqrinta buuggii markaasi loogu magacdaray 4000 Essential English Words. Buugga labaad ayaan ku guda jirnaa. Waxaan kasii bilaabi doonaa cutubka lixaad, page-kiisa 38aad, Alla subxaana watacaala hadduu idmaa. Markaasi alaaba cutubkii waxaana lagu siiyaa 20 erey. Page-ka ugu soo horeeyo 10 noogu qoran iyo page-ka ku xigoo markaas noogu qoran yahay 10 kale. 10-ka erey maanta cutubkani, 20-ka erey, ereyga maanta ugu horeeya waxa uu yahay waa abroad. Abroad, dibadda. Ereygan waxaan ku fasiraynaa dibadda. Dibad yacni meel ka baxsan wadankaaga ayaa dibad la yiraahdaa. Taas ayaan ku fasiraynaa marka abroad inay tahay. Qeexitaanka waxaa leeyahay: if someone, haddii qofi, goes, uu aadaa, or travel, mise u safraa, abroad, dibadda, they go, waxay aadeen ayaa layidhi qofkaasi, to another country, wadan kale ayuu aaday. Tusaale waxaa leeyahay: my brother, walaalkeyga, wants, wuxuu to go, inuu aado, abroad, dibadda, next year, sanadka soo socda. Ereyga xiga waa anger, caro. Caro mise xanaaq ayaa waxaa la yirahdaa anger. Qeexitaanka waxaa leeyahay: to anger someone, qof inuu xanaaqa, is to make them, waa inaa laga dhigaa qofkaasi, mad, inuu markaasi caroodaa mise uu markaasi waashtaa. Danger, tusaale waxaa leeyahay: it angers me, way caragelisaa oo waa iga xanaajisaa anigu, when people are rude, markay dadku si xun ila dhaqmaan. Ereyga xigaa waa bride, waa caruusad. Bride waa caruusad. Waxaa leeyahay qeexitaanka markaas: bride is a woman, waa gabar mise dumar waaye, who is getting married, taasoo markaasi la guursanayo, or ama just has gotten married, mise la guursaday. Tusaale waxaa leeyahay: the bride, caruusadii, looked, waxay u ekayd, beautiful, mid qurxan, in her wedding dress, dharkeedii meherka waa ay ku qurux badneed ayaa layiri. Ereyga xiga waxa waa brief. Brief, kooban. Brief waa kooban waaye. Qeexitaanka waxaa leeyahay yacni if something, haddii shay, is brief, uu yahay mid kooban, it, sheygaasi, only lasts, waa ka ugu dambeeyo, for a short time, waqti markaasi yar. Waxaan kusoo celinaa: if something, haddii shay, is brief, uu yahay mid kooban, it, sheygaasi, only last, waxa uu socdaa, for a short time, waqti yar ayuu socdaa ayaa layiri. Tusaale waxaa leeyahay markaas the meaning, macnaha, the meeting, aan dhahne kulankii, this afternoon, galabta, was very brief, wuxuu ahaa mid aada u koobnaa. Ereyga xiga waxaa waa chase, waa bursasho mise eryashisho. Chase waa eryasho ama bursasho, labada taa u taqaanaba. Qeexitaanka waxaa le: to chase someone, qof inaad eryesataa, or ama something, mise shay inaad eryesataa, is to follow them, inaad qofkaasi daba raacdaa, in order to catch them, saad usoo qabato qofkaasi. Tusaale waxaa le markaas: I was chased, waxaan markaasi ersaday, by angry native, waxaan ku irsaday markaasi care dhalad. Dhalad yani waxaa lala jeedaa qof markuu iska keenay iyo qof aan iska keenino ay kala tahay. Caradaani mid layska keena maano, mid igu dhalatay waa yani uu leeyahay markaasi. Oo waayo ereyga xiga waxa waaye disappoint, niyajab waa. Disappoint waa niyajab. Tusaale qeexitaanka waxaa leeyahay: disappoint, inaad niyajabta, is to make one feel sad, waa inaad qof dareensiisaa inaad ka xuntahay, or ama satisfied, mise aadan raali gelin qofkaasi. Tusaale waxaa leeyahay markaas: I do not want, anigu ma rabo, to disappoint, inaan markaasi niyajibiyo, my family, qoyskeyga. So, sidaa daraadeed, I try, waxaan isku dayayaa, to do, inaan sameeyo, well, mid ku wanaagsan inaan noqdo, at school, dugsiga ayaa markaas rajeynaya. Dive waa quusid. Qeexitaanka waxaa leeyahay: to dive, inaad quustaa, is to jump, waa inaad ku boodaa, into water, biyaha inaad ku boodaa. Ereyga tusaalihiis waxaa layiri: I will dive, waxaan markaasi quusi doonaa oo aan ku boodi doonaa, into the lake, warta ayaan ku boodi doonaa, once we get there, isla markii halkaasi aanu tagno warta ayaan ku boodi doonaa. Ereyga xigaa waa exchange, waa sarif. Sarifaad waa exchange, waa sarif ama kala bedelato. To exchange means, exchange waxaa la yirahdaa, to give someone, inaad qof siisaa, something, shay inaad siisaa, for another thing, adoo markaasi shay kale, in return, kasoo ceshanayso ayaa waxaa la yirahdaa sarifaad.
Tusaale waxaa leeyahay: "I exchanged my foreign money", waxaan ku bedeshtay lacagtii markaasi shisheeyaha ahayd, waxaan ku bedeshtay for American dollars, dollarka Amerikaanka ayaan ku bedeshay. Ereyga xiga waa favor, axsaan. Favor, axsaan. Qeexitaanka waxaa leeyahay markaasi: a favor, axsaanka, is something, waa shay, you do, aad qabataa, for someone, qof aad u qabataa, to help them, aad ku caawinaysaa. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi: "Can you do me a favor?" Axsaan ma ii sameyn kartaa? And turn off, misna ma damin kartaa, the lights, nalka maad iga damin kartaa? Ereyga xiga waa fee. Fee waa lacag. Fee waa lacag. Fee waxaa leeyahay markaas is an amount, waa cadad, of money, lacag ah, that, taasoo, a person, qofka, or company, mise shirkado, asks, ay weydiisaa, for a service, adeeg ahaan ay u weydiisataa. Waa tusaalaha waxaa leeyahay markaas: "I had to pay", waa inaan bixiyaa, "an hourly fee", lacagta markaas saacadlaha ah, to speak, saan ula hadla, with my lawyer, qareenkeyga. Waxaan u gudbaynaa, walaalahayga Soomaaliyeed, page-ka 39aad ay noogu qoran tahay 10kii erey oo xigtay. Ereyga markaasi ugu horey page-kanna waxa uu yahay forever. Forever waa weligiis ama ebed saan u naqaano. Tusaalaha qeexitaanka waxaa leeyahay: if something, haddii shay, lasts, uu socdaa, forever, weligiis uu socdaa, it, sheygaasi, means, waxaa la jeedaa, it lasts, inuu socon doono, for all time, waqti oo idil. Tusaalaha waxaa leeyahay markaas: the young couple, lamaanihii markaas dhalinyarada ah, promised, waxay ballan ku qaadeen, that they will love, inay isjeclaan doonaan, each other, mid kale, forever, weligood. Ereyga xigaa waa guy, waa nin. Nin ayaan waxaan ku macneyneynaa guy. A guy waxaa leeyahay markaas an informal way, waa hab markaas dadban, to call, loogu waca nin. Ninka habka dadban ee loogu wacayaa guy la yiraahda. Waxaan leenahay markaasi tusaalaha: the guy, wiilka, at the flower shop, ee jooga markaasi dukaanka ubaxyadu, was, wuxuu ahaa, really helpful today, maanta qof markaas caawinaad leh ayuu ahaa ayaa le. Ereyga xiga waa lovely, lajeclow, lajeclow, la jeclow ama la jeclaysan karo. If people, haddii dad, or ama thing, mise shay, are lovely, ay yihiin kuwa la jeclaysan karo ama la jeclooyaal ay yihiin, they, iyagu, are good looking, waxay u egyihiin markaasi eegmo wanaagsan, or beautiful, mise waa ay qurxan yihiin. Tusaale waxaa leeyahay: the trees, geeduhu, look, waxay u ekaan, lovely, kuwa la jeclaysan kara, in the fall, deerta, xilliga deerta. Ereyga xigaa waa mood, marxalad mise xaalad. Waa mood, xaalad waa. Tusaale qeexitaanka waxaa leeyahay: a mood, xaaladu, is the way, waa habka, of someone, qofi, is feeling, uu dareemaa. Tusaale waxaa leeyahay: I'm a good mood, waxaan ku suganahay xaalad wanaagsan, because, maxaa yeelay, I did well, waxaan si wanaagsan u qabtay, on my math test, tijaabadii mise imtixaankii markaas xisaabta ayaan si wanaagsan u sameeyey. Sidaas daraadeed marka xaalad wanaagsan ayaan ku jiraa. Ereyga xiga waa palace. Palace waa qasri, waa qasri, qasrigaasoo weliba markaasi ah guriga boqortooyada. Ereygan palace la yiraahdo waxaa jira erey kale oo isagana la yiraahdo castle, qasri. Qasriga palace iyo qasriga markaa castle waa ay kala gedisan yihiin. Inta badana qasriga castle la yiraahdo waa qasri aada u weyn, leh gidaaro, gidaaradaasoo difaac u ah markaasi gurigaasi difaac u ah. Inta badanaana markaasi kana weyn palace-kan hadda ka weyn ayaa waxaa la yirahdaa castle. Castle-kan isaga waa dhismo iska caadi ah, inta badanaa ay degaan boqortooyada, qaab raax ahaan u degaan, balse kaas waxaa waaye qaab difaaceedna waa u yahay, qaab raaxeedna waa u yahay, militarina waa ay isticmaalaan. Qeexitaanka waxaa leeyahay palace qasriga, is a very large building, waa dhismo aada u ballaaran. Ee qasrigana is often, badanaaba, home, waa guriga, of a royal family, markaas waa qoys boqortooyaha gurigoodu ay leeyahay. The king, boqorka, and queen, boqoradii, live, waxay ku in a beautiful palace, goob markaasi qurux badan ay ku noolyihiin, qasri qurux badan ay ku noolyihiin. Ereyga xigaa waa permit, ogolaansho waa. To permit, inaa ogolaato, something, shay, is to let, Waana ogaataa, someone, qof, to do it, inuu ina sameeyo. I was sick, waan xanuunsanaa. So, sidaa darteed, my mother, hooyay, permitted me, waxay u ogolaatay, to stay, inaan joogo, home, guriga, from the school, iskuulka inaan iska joogo, iskuulka inaan ka joogo, guriga aan joogo ay hooyaday ii ogolaatay. Protest waa mudaaharaad. Qeexitaanka waxaa leeyahay to protest something, inaa shay loo mudaaharaada, is to argue, waa in laga ganuunaca, about it, sheygaas, with someone, qof uu ka ganuunaca. Tusaale waxaa leeyahay the people, dadka, protested, way mudaaharaadeen ay leeyahay, the decision, waxayna ka mudaaharaadeen go-aankii, of the president, ee madaxweynaha. Ereyga xiga waa sculpture, waa sanam ama markaasi sawir ayaa waxaan leeyahay sculpture. Sculpture, sawirku ama markaasi ama taaladu, is a piece, waa gobol, of art, ee naqshad ah, that, taasoo, is made from, laga soo sameeyey, from wood, alwaax laga sameeyey, or ama clay, caro laga sameeyey, or stone, dhagax laga sameeyey. Tusaale waxaa lee marka we saw, waxaanu aragnaa, an old sculpture, sawir markaasi duug ah, of Buddha, Buddha ninka la yiraahdo sawirkiisii hore ayaan arkay, mise sanamkiisii hore, at the museum, masxafka ayaan ku aragnay. Buddha ninka la leeyahay waa nin markaasi alifay diinta la yiraahdo Buddhismka la yiraahdo alifay, taasoo inta badana diintaasoo inta badana laga isticmaalo Hindiya iyo Asia, oo inta badana markaas Hindiya ay ku badan tahay laga isticmaalo, waa Buddhism ayaa la yirahda. Ninkan ayaana soo ictiraaqay, saasaa loogu magacdaray Buddha la yirahda isaga, diintana Buddhism loogu magacdaray. Ereyga xigaa waa tribe. Tribe waa qabiil. A tribe, qabiilka, is a group of people, waa koox dad ah, who, kuwaasoo, live, ku wada nool, in the same culture, dhaqan isku mid ah ku nool. Tusaalaha waxaa lee marka there is a small tribe, waxaa jira markaasi qabiil yar, of a people, dadku, kuwaasoo, live in, ku nool, in the mountains, buuraha, of Spain. Youth waa dhalinyaro. Youth, dhalinyaro, is the time, waa waqtiga, in a people's life, dadka noloshooda, when they are young, markay yaryihiin. Tusaale waxaa leeyahay markaas my mother, hooyaday, wanted, waxay rabtay, to be, inay noqoto, a nurse, kalkaalisa, in her youth, dhalinyarnimadeedii. Walaalaha Soomaaliyeedow aan jeclahayow, waxaa inoogu xiga page-ka 40aad iyo page-ka 41aad. Waxaa noogu qoran su-aalo, idinka ayaa la rabaa inaad soo xalisaan. Waxaa soo xali weysana iskaga imaaneynaa. Waxaan u gudbaynaa page-ka 42aad. Waxaa noogu qoran markaasi sheeko, sheekadaasoo lagu soo dhex lifaaqay 20 erey, 20-ka ereyoo nala soo baray. Sheekadan waxaa loogu magacdaray The Frog Prince, amiirkii ama harihii amiirka ahaa. Amiir inta badana waxaa la yiraahdaa waa boqorka wiilkiisa ayaa amiir la yiraahdaa ama amiirad la yiraahdaa, gabar la yirahda. Marka taasaa loogu magac daray. Waxaan leenahay markaas sheekada waxay ku bilaabanaynaa a lovely princess, amiirad la jecley ah, sat, ayaa waxay fadhiisatay, by the pool, barkad ayay ku fadhiisatay, and played, waxayna ku ciyaareysay, with a sculpture, waxay ku dheelaysay marka taallo ayay ku kordhe dheelaysay, taallo ama sawir saan hor usoo sheegnay, of a bear, ah markaasi orso. Suddenly, durbadii, she dropped it, waa ay ka soo dhacday, and it rolled away, waana ay dilaandilootay. She chased, waxay rabtay inay markaas eryasho, yacni gacanteeda ay kor u taagto inay qabsato ayay rabtay, but, laakiin, it fell into the water, biyihii ay ku dhacday. She began, waxay bilowday, to cry, inay oyso, but, laakiin, it fell into the water, biyihii waxaa biyihii ku dhacay markaasi sawirkii ayaa biyihii ku dhacay. She began, waxay bilowday, to cry, inay oyso. A large ugly frog asked, hare ballaaran oo markaasi xun oo fool xun ayaa wuxuu weydiiyey, "Why are you crying?" Maxaad la oynaysaa yahoy? After the princess told him, kadib markay u sheegtay amiiradii, the frog said, waxay la oynaysa markay u sheegtay kadib, the frog said, haruhi ay wuxuu ka yidhi, "I can get the sculpture, ana ayaa kuu keenaya markaasi oo kuusoo qabanayo, biyaha kaaga soo bixinayo markaasi sanamka. What will you give me? Maxaad isiin doontaa, in exchange, sarif ahaan maxaad iisoo siin doontaa, for favor, axsaanka aan kuu sameeyey maxaad abaalgud igaga dhigin doontaa? I can pay you a fee, waxaan kusii doonaa lacag, in a gold, dahab ayaan kuu sii doonaa lacag ahaan, she said, ayay tiri. But, laakiin, the frog Rahii, protested, wuxuu ku mudaharaaday, "I want, waxaan rabaa, to sleep, inaan hurdo, in your bed, sariirtaada, and you must kiss me, waa inaad i shumisaa, in the all morning, subax walba waa inaad isumisaa. He had die without water, biyo la-aani waa uu dhimanayaa. So sidaa darteed, I don't have to keep my promise, waa inaanan ilaalinin balanteeda, waa inaanan ilaalinin, she thought, ayay ku fikirtay. Waxay tiri, biyo la-aan haddii aan dhigaa, rahaani waa uu dhimanayaaye, balanku waan ka baxayaa. Marka the frog, rahi, dove, wuxuu quusay, dive quusiday ahayd, dove past waaye, wuxuu quusay for a brief moment, xilli kooban ayuu quusay, and got, wuxuuna soo helay, sculpture, sanamkii ama sawirkii ama taaladii waa uun soo helay. Intaas kadib, the princess, amiiradii, run away with it, waa ay kala oroday markaasi. The frog, rahiina, went to the palace, wuxuu u aaday isagana marka. Later, intaas kadib aa layiri, the frog, rahi, went, wuxuu aaday, to the palace, qasrigii ayuu aaday. The king, boqorkii, told her, wuxuu u sheegay markaasi, to keep her promise, inuu balankii ilaaliso, balanki inuu ilaaliyo ayuu u sheegay. This put the princess in a bad mood. Kani inuu gurigii yimaada rahi waxay ka dhigtay markaas amiiradii xaalad xun inay gasho. She permitted, waxay u ogolaatay, the frog, hari, to sleep on her pillow, barkinteeda inuu iska jiifto. In the morning she gave him a kiss, subaxiina waa ay shumin jirtay. Suddenly, durbadii, he returned into a guy, he turned into a guy, waxa uu jaleecay xariifkii. And he said, wuxuuna ku yidhi, "I'm from a kingdom abroad," waxaan ah, ayuu yidhi, boqortooyo dibadda ayaan ahay. In my youth, dhallinyaradeydii, I angered, waan ka xanaaqay, a tribute of a cruel witch, saaxir axmaq ah oo qabiilkayga ayaan ka xanaaqay, who turned me into the frog. Markaase waxay iga dhigtay iyaduna, saaxirkayga waxaa iga dhigay, ayuu yidhi, harir ayuu iga dhigay. The princess, amiiradii, asked him, waxay weydiisatay, "Can I be your bride?" Ma noqdaa caruusadaada? "And stay with you forever?" Weligaana ma kula jooga? But, laakiin, the prince said, amiirkii ayaa wuxuu ku yidhi, "No, maya. You disappointed me, waad inii jibisay. You didn't keep your promise, balankiina maadan ilaalin. Halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa cutubkeenii lixaad ayaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Allah subxaana watacaala hanagu anfaco. Page-kan page ku xiga 43aadna waxaa waaye markaas waa su-aalo idinka ay ladinka rabaa inaad soo xalisaan. Asalaamu ullahi calaykum.